Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha. Maanta waxaa marti igu ah labada kooxood ee wareegga saddexaad ciyaarta labaad berri galab hadduu la yidhaahdo wada ciyaari doono. Waa kooxda Qansax Oomane oo garoonka lagu ciyaarayo mataqaana ku magacaaban iyo weliba kooxda Golden. Saaxiibkay Jibriil iyo saaxiibkay Cabdifitaax Dubkey aad ayuu mahadsan yihiin. Sidoo kale falanqeeyaha labada kooxood ama hadba markii ciyaarta aan falanqeynayno ninka mataqaanaa ciyaartooyda iyo labada kooxood kooxba meeshii ay ka adagtahay ama ka jilicsan tahay farta ku fiiqo, inta badanna kabtano badan sida ay noo sheegeen ay ku liibaaneen meelaha uu tilmaaman ay soo buuxiyaan. Waa saaxiibkay Axmed Cageere, aad ayuu mahadsan yahay. Anigoo Maxamuud Maxamed Sheekh Macabdulfagriya barnaamijka waan la socodsiinaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha iyo kooxda Qansax iyo kooxda Golden oo wareegga saddexaad isku soo aaday qorituurkii maalintii shalay. Ugu horreyn Dubkay aan kusoo dhaweynaya saaxiibka Cabdifataax Yuusuf Dhuuman. Soo dhawow Cabdifataax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale, marka labaadna adigaan ku mahad celinayaa beri ah si wanaagsan oo barnaamijkan aad u duubeysid oo aad maaragtay bulshada ula socodsiinaysid. Waana dhowahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkii Axmed Cageere oo ah falanqeeyaha degmada Beled Xaawo xagga ciyaaraha falanqeeyo, isagana aad baan u mahad celinayaa. Marka waan dhowahay mas-uul.
Waa tahay Jibriil, soo dhawow kabtaan kooxda Golden.
Waan dhowahay horta. Waan isalaamaya dhammaan TV-ga, Maxamuud Lafageri iyo saaxiibka falanqeeyaha iyo dee ninkaan ishayna berrito oo masduubka saa sheegaysa. Waa dhowahay marka.
Ishaynta dubka Dubkey waa kabtaan kooxda mataqaanaa Qansax, waa isku soo aadeen qorituurkii nasiibka isku sii aadeen wareegga saddexaad. Haddee saddexda kooxood oo mataqaanaa ay usii fadhido kooxda la yiraahdo Juba inaad ka mid noqoto, rajadaada ka war?
Horta rajadeyda rajo aad u weyn baan taas ka qabaa, sababtoo waxaana waa banooni sidiisaba. Laakiin haddii mar aan fiiriyo garoonkaas iyo banooniga ciyaarta taalo, aniga horta inkastoo waxaan banooni, laakiin 100% waxaan filaya in aan soo baxo berrito insha Allah. Waan rajada weyn aan qabo aniga ahaan.
Waa rajada weyn oo waa tahay saaxib. Sida hore noogu sheegay 78 cayaar ood Belaxa la cayaartay, waxaad sheegtay inaan weli lagaa qaadin. Goldenna waa dhaaranaysaa, se isu waafajinaa?
Wallah horta Maxamuud, horta waa mahadsan tahay. Horta Golden waa koox maaragtay jaraa'ida degmada ka tirsan oo koox weyn ah. Hadda xilli ciyaarta ku dambeeyana ciyaarahoodii waa aad baan u daawanayay oo aad baan ula socday. Marka haddadaan labada kulan oo dambe ay dhilahayeen, kolley wixii horta qoran waa xag Ilaahay. Laakiin aniga saan hore kugu sheegabo, sanadkan horyaalkeena garoonkayga inuu dhaafo ma doonaya horyaalkan hadduu Ilaahay may dhihin.
Haddee waxaa saddex cayaar baa hartay wareegga saddexaad ba hadda mataqaanaa ciyaarta labaad berri ciyaaraysaa. Shalay baa uu furmay wareegga saddexaad. Waxaa haddana saddex kooxood baa soo harayso, saddexay soo hartay isku aad baa la sameynayaa iyo kooxda Jubba laba ciyaar bay noqon doontaa oo laba laba la isugu aadi doonaa. Mar afraad iyo mar shanaad bay ciyaarta waxaa laga yaabaa inay wiigga dambe sii gaarto ay sii dhammaato. Haddana waxaad wax ka dhigaysaa wax mataqaanaa maanta ama berri ku eg barnaamijka.
Maya dee waxaa waaye saan horta hore kugu sheegabo, horta homeka lagu hayo liiga horta waa homekeyga oo waa garoonka Stadium Qansax oo maaragtay maanta lagu ciyaarayo. Koox garoonkeedana dee Soomaali hore waxay u tiri mukulaal mininkeeda joogo micyo libaax bay leedahay. Marka aniga kolley insha Allah hadduu Ilaah may dhihin berri ciyaartaas inaan maaragtay aan muhiimadda koowaad aan saaraan rajeynaa inaan badiyo.
Waa tahay intaan u gudbin Axmed Cageere aanan wax ka weydiinin labada kooxood, waad maqlaysaa mukulaal minankeeda joogta mici libaax bay leedahay. Bal arrintaas maxaa kaga jawaabaysa? Jawaab kulul anaaba ka nax.
Waa maqlaa horta inay hanjabaad kulul tahay, laakiin berri uun banooniga afkuun lagama dheeli doono, waa lugta. Saasay tahana ani hadeer taana berri un wixii dheelaya waa ku jiraa, asna saaxiibkii ku jiraa. Saasay tahana maanta ta Qansax tiimka oo tiimamka waaweyn oo degmada oo hadeertaan haddana awoodda badan unbaa lagu tiriyaa. Sidaasay tahana Golon ayadana waxayda qaas ahaan bay u wada taabo, laakiin ani wax walba hadda dib baan u dhigan lahaa un berrito markaan badiyo, sababtoo lugteedaan saaranahay.
Marka waxaad leedahay af lagama hadlayo.
Marka af ma jirto, berri un lugtiisa waxay u geyso un buu leeyahay.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay saaxiibkay, aad buu umahadsan yahay. Waan filayaa labada kooxood berri inay ciyaar wanaagsan soo bandhigi doonaan. Axmed Cagayare, labadan kooxood ciyaarihii hore iyo koox walbo meeshay ka dhisan tahay, meeshay luuska ka tahay waa taqaanaa. Bal tilmaanta muuji sida lagugu bartay, kabtanadana fursadaha kaa faa'iidaysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale oo meeshaan iskugu kaana keenay. Tartanka si fiican buu u socdaa, wareegiisa saddexaad buu marayaa. Aad iyo aad horta waxaan u baraarujinayaa dhalinyarada sida wanaagsan ay horta ay hawada iskugu mariyeen fariimahooda, waa si fiican buu ula dhacay. Laakiin nin walba waxaa malaysaa inuu leeyahay aniga aniga unbuu nin walba leeyahay, laakiin haddii marba garoonka la wada galo aniga inaysan shaqaynayn, nin walba un meesha in lagu kala bixi doono un baan aaminsanahay. Haddii aan sii gudagolno hadda Golden sanadkan Goldentii hore ma aha. Dhalinyaro yaryar oo isku xiran oo traininadooda iyo waxyaabahooda dadaalkooda aan aad ula socday ahaayeen. Qasax Oomana tiim keliya oo hadda aan arkay waaye istareekaha ay wataan iyo gool dhalinta xilliga loo baahan yahay waqtigeeda goolka uu ku imaanayo ay ku tiirsan yihiin inuu yahay dhalinyarada Golden. Marka horta fariinta koowaad waxaa waaye waxay ka socotaa istareekahan Gamundi inay u yeeshaan fiiro gaara. Waa mid ayagana aan ku baraarujinayo, waayo garoomada hadda ciyaarihii hore aan soo dheelinay dadka istareekayaasha ay wataan sida ninkaas uu labada ciyaar laba gool usoo dhaliyey oo kale, istareeka saas oo kaleeta waa saansaantiisii garoonka sida uu dhinac walba u taagan yahay aan arkay. Golden horta waa mid digniin oo macnaha ninkaas galab dhawood haa galabtaas difaacyadaas attention inay yeeshaan, haddii kale garoonka ka dareemayaan, ma garat? Labadan dhinoo dhalinyarada ana aad iyo aad baan oo laba su-aalood baan rabay inaan midna midkooda inay kala qaataan oo adiga aan kuugu dhiibo. Marxaladan oo kale hore weli ma ugu kulanteen? Ka warrama marxaladan oo kale markaad timaadeen, hadda weli hore ma ugu kulanteen labada tiim?
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Axmed Caaga Yare. Si wanaagsan, waa su-aal muhiim ah. Hadda waad maqlaysay, waxaa lagu yidhi ninka Gamundi la dhaho striker kooxda Qansax nin aanba banooni kala cayaarin oo mataqaanaa aad uga dhigtaa lagu yidhi elo aad uga dhigta u diyaarsaa lagu yidhi, haddii kale garoonkaad ka dareemaysaa. Midda kale, labadiina weli sidaan kale ma isugu aadeen baa layidhi. Su-aasha waxaan ku horumarinayaa saaxiibkay Dubkeen ku horumarinaya.
Horta wallaahi horta Axmed Cali horta wuu mahadsan yahay. Horta Golden aniga intaan hadda banooniga dheelayay waa marka ugu horeysa aan isku aadnay league. Weli iskamaana hor imaanin league degmo Golden. Waxaa kaloo jirto ciyaarihii hadda u dambeeyeenoo laba koox oo isla ciyaarta ma nihin, wax khilaafan nagama dhexeeyaan, laakiin ayagana dee mashquulkoodii waa badan oo dee garoonka kooxdii mar kooxdii doonaan bay keensadaan, annagana kooxdaan doonaan keensanaa. Wax khilaafna ma dhex yaalla ama wax colaad ah, laakiin ciyaarihii friendly matchka u dambeeyeenoo islamaana ciyaaraynin, ayagana banooniga nagama fahansano, ayagana banooniga nagama fahansano.
Waa tahay, wuxuu leeyahay wax xifaaltana oo Aftaax waaba ka jawaabay. Wuxuu leeyahay wax xifaaltana oo isku oorina oo kooxba kooxda kale mataqaanaa ambay waabay gool igu lahayd ama waabay iga raysa ay leeyihiin oo horey aan noo dhexmaray ma jiraan. Si saaxiibaan un baan u nahay. Waxaa la yidhi ninka iyo ninka xaaskiisa colna ma aha, maxaa la yidhi, heshiisna ma ahay dhahaan. Waa maamahyaha ku qaldan Soomaaliya ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay colna ma nihin, heshiisna ma nihin markuu banooni maaduu leeyahay saaxiibka iswara dhimaan, laakiin hadda colna ma nihin, heshiisna ma nihin, maadaama waxa naga wada dhexeeya uu yahay mataqaanaa wareegga ama horyaalkaas nin walba inay guusha raacdo oo keliya uu doonayo. Haye, waad maqlaysaa su-aashii lagu weydiiyey hadda ka hor Qansax maxaa kala hor imaaday? Ma jirta inaad iska hor imaaday?
Maya, horta ma dhicin annaga Qansaxina liig iska hor imaanay sida aan ani xasuusto mise inta aniga dheelayay, laakiin saas way tahay suu falanqeeyaha ka dhaweeyey. Gamuundi bay wataan buu yiri. Horta Gamuundi sidiisa haddaan igaga warramo qof bilaadan ah waaniyo saas way taana.
Adigana strikerkaaga noo sheeg.
Ani strikerkayga tiimkayga anigaaba striker u ah.
Waa tahay.
Maxaa garatay soo maa? Maanta inta haddii la Liguma xuuxinayo.
Marka liguma xuuxinaya leed.
Hadduu saameyn badan ku leeyahay daafacyadeeda, anigana dee kuwa Qansaxa unbaa saameyn fara badan ku yeelanaya.
Adigana kuwaasaa dhexda ka jebinaya.
Kuwaasaa dhexda ka jebinaya hadba weerarka dhanka u batana. Mideeda kaloo Gamuundi nin la faca misna nin la tartami karo unbaan haya aniga, isna daafacyadeeda ma moodaayo. Mimi bishii la dhaho ma inuu ku ordi kara ila maaha. Hadduu kuwa jilicsan horey usoo arkay, de berri kuwa adkaaba sugaaye, asaga laftigaha isa soo adkayaan dhihi lahaa.
Waa saas, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, Axmed Cagayare, fariinta ugu dambeysa oo kusiin doonaa Dubkay baan ku horumarinaya fariintaada ugu dambeysa.
Gabagabadii baan kusii shaqeynaa.
Wallaahi
Fariinta halkaa ka diri lahayd, hadday taageerayaashiin, hadday kooxdu tahay.
Horta wallaahi fariintan taageeraha u dirahayo, si horta taageeraha hadda nooga barteen buu waxaa waaye horta inaan guul u keeno. Guushana Ilaahay baa hayo, hadda waxa annaga heena ma aha. Striker hadda la leeyahay Gamundi. Gamundi horta adiga kaagama warramayo oo anina ciyaartiisa daawateen oo nin striker aad u fiican uu yahay. Keligiina ma aha dee. Gamundi ciyaartoy usoo shaqaysaa jirto oo banooni lugta u gelinayso, hadday garbaha noqoto, hadday dhexda noqoto, rag waxaa jiro u gelinayo lugta, asagana wuu dhammaystiraya. Marka Gamundi keligii ma aha, 11-ka ciyaartooy marka goalkeeperga laga reebo 10-ka kale waxaa waaye waa wada key player ay yihiin aniga. Marka kolley Gamundi inta lagu mashquulsan yahay dee asxaab kale garoon ku jirta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Fariin fiican wey. Fariintaad ugu dambayso adoo ka faa'iidaysana fursadda.
Arrinteeda u dambeyso, horta ninkaad suu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Gamuundi keligii garoonka ma dheelaayo, laakiin hadda uun falanqayntan iyo waxaan baa keenaysa ma ogihi, ani wax cabsi oo Gamuundi ka qabo ma jirto. Misna haddii maagarays uu ahaan lahaa, mashquulkaas farada badan ba iguma jirto, 10-ka ku dheelaysuun buu igula mid yahay.
Kulayl iyo qabow midna Waa tahay.
Kuleyl iyo qabo ani mid toona ma igu hayo. Marka haddee waxaan banooni waayo, haddee maadaama hadduu dhankaygana maro, hambalyada inaa iska soo siidaysaa leeda, dhankaada hadduu marana hambalyada dhankayga waa sii daynaya.
Kaamirada hor imaanaad leedahay.
Haa, waa hor imaanaya kaamirada.
Laakiin beryahan waxaa badatay kooxda laga raay way dhuumataa.
Ma dhacaysa midaas, ani ma samaynayo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay kabtanka kooxda Golden iyo kabtanka kooxda Qansax. Aad bay u mahadsan yihiin. Fariimahoodii ugu dambeeyey waa halkan way u mariyeen ciddii ay qusaysay. Axmed Caga Yare, haye, maxaad ku kabaysaa fariintaada ugu dambeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhalinyarada say u sheegeen, horta waa si aad iyo aad u qurux badan buu tartankan u socdaa, ilaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dadka kasoo qaybgalaya garoonka, intaba si aad iyo aad ah bay ugu wanaagsan yihiin. Tartanka si qurux badan buu noogu socdaa ilaa galabta ugu dambeyn aan daawaday Faarax Aadan oo doonigiisa iyo qaab ciyaareedkiisa aan daawanayo ugu dambeysay aan soo daawanayo, hadda aan kasoo kacay. Aad iyo aad horta waxaan halkaan ooga mahadcelinaa guddoomiyihii dhalinyaradan isku xiray sida aadka qurux badan u socota, Maxamuud Lafageri, oo dhalinyaradii si aada usoo tabinayo barnaamij sports ku dhex jiro, dhalinyaradii ka warqabo. Labadan tiimna waxaan leeyahay galabtayta banooni fiican baa idin rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo, si qurux badan inaa xogta noogu soo dhammaysaan. Nin walba hadda ninka kale wuxuu leeyahay aniga igama badinayay iyo aan cabsi kama qabe. Kulle cabsidiina cabsi la'aantiina garoonka ka sugayna hadduu Ilaah yidhahdo. Anigana intaasaan leeyahay, insha Allah markay dhammaato un baan sugaynaa, nimankaasaan falaqaynaya anigana.
Waa saas, waa aan kula kaftame. Shalay halkan markii mataqaanaa halkan ku falanqeynaya cayaarta Hormuud iyo Horseed, waxaad ka ahayd sidaanoo kale falanqeeyaad ka ahayd. Ugu dambeynna xalay waxaa arkaya Facebookaada fariin aad soo dhigtood leedahay guusha Hormuud baa ku tagtay. Xoogaa noo yara sabab dad badan su-aalahaasna way weydiiyeen. Ninka xoogaa falanqeeya dhexdhexaad u ahay dhinac buu u bata, Horseed uu watay, wuu ka guurayay, waxay tahay kolba wuxuu dhinac ugu guuraya taageerayaashii MBC lagu wareejiyeyna duurka uga tagay leeyihin.
Horta way fiican tahay dadka dhalinyarada inay wax fahmaan. Dadka ayagoo horta fiideogan aan daawanin bay waxaad moodaa inay haddana qoraalkan dambe dib ka fiirinayaan. Markii hore oo aan ku dhex jirnay barnaamijka hore, aan ku jirnay wareeggii labaad, aan ku dhex jirnay barnaamijkeedii hore, waxay ahayd labadaas tiim baan u hadlaynay oo afka labada tiim baan ku hadlaynay. Waqtigan hadda wareegga saddexaad loo soo gudbay, sidaan hore u sheegayba, waxaa waaye labadan kabtan hadda meeshaan aan la taaganahay, ninkan Goldhan lama safni, Qasax Omana lama safni, labada tiim dhexdhexaad baan u ahay. Marka dambe haddana maadaama aan dhexdhexaad ka ahay, aragti ahaan wixii aan ku leeyahayna bareyga bulshada waa kusoo bandhigi karaa, waa dhihi karaa markii hadda uu la gaaro ciyaarta intaan la gaarin labadan tiim midkaana inuu badinaya ay ila tahay, fikir ahaan waa soo gudbin karaa.
Adigoo waxyaalo badan qiimeynaya.
Haa, anigoo dhinacyo badan inta wax ka fiiriy waa dhihi karaa beri Goldhanta shal aan kasoo horjeeday, maanta Goldhan wejigii weji ka duwan inaan ku arkay oon ka hadli karo baa jirta. Banooniga markaas dhexgal trigoda marka inaan qiimeyn karaan aaminsan oo dhihi karo Qansax baa laga badinaya, Goldhan baa badin karta, Qansaxdii weli badinaysa waa dhihi karaa. Marka inaa saas loo fiiriyaan fiican, wanaagga dhankiisa laga fiiriyo, ma aha inaan taageero hal tiim ku eg inaa ahay, ma aha micnaheed.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Axmed Cagayare. Waxa uu leeyahay aniga markii aan falaqeeyo haddana aragti gaar ah waxaan leeyahay aan wax ku qiimeeyo oon isleeyahay alla ilaah ware kooxdaas baa guusha ay raaci doontaa anoo sababeynayuu leeyahay. Marka ma ahan haddii kooxdii aan sheego inay guushu raacayso oo aragtida ay ka dhiibto, ma ahan inaan kooxdan kale aan ka soo horjeedo ama kooxda aan iri way guulaysanaysa aan taageersanahay. Haddana aragtidii uun markii hore aan falaqeynayay bay ka mid tahay buu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Dubkey iyo saaxiibkay Jibriil, kabtanada kooxda Golden iyo weliba mataqaanaa Qansax. Aad bay u mahadsan yihiin. Wareegga saddexaad ciyaarta labaad bay berri galab wada ciyaari doonaan insha Allahu tacaala. Waa berri oo Axada hadduu alla yidhaahdo. Yay guushu raacday?
Waanu arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij xigo waxaanu leenahay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.